Swahiliga waa aqaanaa, ereyo badan waa ka aqaanaa, mise naxwihiisa waa fahansanahay, laakiin kuma hadli karo. Waa dhibaato qof walbo luqadan bartay oo hadda ku hadlayo hore usoo maray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Su-aalo badan ayay ardayda soo weydiiyaan, taas ayaa rabaa maanta. 100 marne waa kusoo celiyey cashiro dhexdeeda inaan ku sheego laga yaabo, video u go-an oo gooniha inaan ku sheegin laga yaabo. Okay, channelka mise cashirka muhiimadiisa intaan u gudagelin, ha hilmaamin channelka inaad subscribe saarto, like-tana ku dadaasho, shareka ardayda kale inaad gaarsiiso, any platform ama isticmaasho inaad ku share garaysto, statuskaaga WhatsAppka, may it be Facebook, may it be Instagram, gruubyada Telegramka lagu wada jiro in linkiga channelka lagu diro. Okay, Swahiliga waa aqaanaa, ereyo badan waa ka aqaanaa, mise naxwihiisa waa fahansanahay, laakiin kuma hadli karo. Waa dhibaato qof walbo luqadan bartay oo hadda ku hadlayo hore usoo maray. Adiga hadda ku jiro kaliya ma tihid, qof agtaada joogo oo ku hadlaayo ha u malaynin inuu asaga uu soo marin taas. Qof walba oo luqadda bartay ayaa soo maray. Qofkaas muxuu sameeyey oo adiga aad sameyneynin? Waxaa midda the first thing lagaa rabo inaa ogaato. Qofkaas muxuu sameeyey oo ku hadlay oo adiga aadan sameyneynin? Laga yaabo qofkaas adiga 100% inaad naxwi ahaan ka fiican tahay, mise erey badan aa xifdsan tahay compared to him marka asaga loo barbar dhigo. Okay, maxaa lagaa rabaa marka? Maxaa lagaa rabaa? Number one, bilowga intaa xifdisay iska day. Ardayda xifdisan oo naxwahay wax kala fahansan iska day. Number one, inaa kasoo bilowda meeshaas. Haddaa ereyo badan xifdisanayn, naxwahana shaxdiisa aa kala haynin mise aa fahansanayn, hadalka ha ku degdegin. Waa isfahanay. Number one, in ereyo badan ama ha ahaadaan ficilyo ama ha ahaadaan magacyo, vitenzi au nomino, ficilyo ahaadaan mise magacay ahaadaan, inaa ereyo badan xifdsan tahay. Number two, xiriiriska naxwaha, naxwaya hal naxwo keliya maahan, naxwayaasha xiriiriska kaa caawinayo oo hadalka kaa caawinayo ayaga inaa meel iska saarto. Mana badno, waa wax kooban. Xifdiskaas markaa xifdisa, marka naxwiin waa taqaanaa oo jumlo waa dhisi kartaa. Haddii maanta jumlo qor lagu dhaho, meel fariiso lagu dhaho oo jumlo aad dhis, waa dhisi kartaa. Jumlo lagu dhaho waa dhisi kartaa, waa isku wadin kartaa. Naxwahaada wax qalad oo ku jiro malaha, laakiin kuma hadli kartid. Maxaa sababay? Waxa sababay number one waa cabsi. Cabsi oo aad ka cabsanayso qofkan aa waxa ku leedahay. Badanaa xataa ma ahan qofka aad la hadlayna kama cabsano oo hadalka aad ku tuurayna kama cabsanayno. Waxaa ka cabsanayna waxaa waaye qof agtiisa joogo inuu i maqlo waxaan qofkan kale ku dhahayo. Waa is yaqaaniin. So qofkan aad la hadlayo hadalka aad ku tuuraayo weji ma kalihi, sorry, weji ma kalihi. Hadalka waa ku tuur raba, waa dhihi rabaa, maybe inaan ku afbartaa rabaa, lakini kuna mjinga mahali karibu, kuna mjinga doqon agteeda fadhiya jiro. Nikiongea anafanya nini? Ananicheka. Oo igu qosla. Sasa number one waxa lagaa raba inaa iska saarto taas waay. Qofkan aad la hadlayso oo maybe Kenyan waaye, kama baqaysid, sa isaga boosko kaa taagan yahay oo boosko kugu jiro, ya qofkan agtaada fadhiyo, hataa booskaaga ha ahaado, dukaanka kula joogo, qofkaas aad la hadlaysa iyo qofkan isku si ka dhig markii luqadda la joogo. Hadal marka la dhaho waxbaa kasoo qaadan asaga, wacha acheke. We ongea, akicheka waxaa ku leedahay endelea kucheka. Bas sooma cabsidaas waa number one. Number two, dhawaaqa Cabsida waxa keenayo aa ka hadlayna. Number two, dhawaaqaada toosneen. Wixii waa taqaanaa, wixii maba kaa soo baxayaanba, maxay usoo baxaynin? Hadda matagaa ku haya, laakiin caloosha cunto kuguma jirto. See uma tage? Wuxuu waa leedahay mogiya wax soo baxaya malaha, sooma? Okay, tanna waa sidoo kale. Swahiliga waa haysaa, caloosha kugu jira. Dhawaaqi carabka waa wax hadlaayo, qalbiga ma ahan, niyadda ma ahan wax hadlaayo, aqoonta aad leedahay ma ahan wax hadlaayo, carabka waa. Carabka haddaa ku taxluujin weyso waxa oo niyadda qalbiga ee taqaana, carabka haddaa marsiin weyso, oo xataa hal mar inaa marsiiso ma ahan, continuous waxaan inay ahaadaan la rabaa. Waa isfahanaa umalaynaa. So wewe umekula, umeshiba, waa dhergan tahay, matagaa ku hayn. Xataa haddii maanta afka far lagaa geliyo, mataga waa lagaa keeni karaa, kwa sababu waa dhergan tahay. Baahiyaa ku hayso, caloosha wax kugu jiro malaha. Haddii matag oo ku hayo, xataa wax kaa soo baxayo ma lahan. Adi maxaa sameynaya? Waa ku heeleyne. So carabka cabsidaas maxaa keenaya? Carabkan aad toosneen, dhawaaqan aad toosneen. Maxaa sameynaya marka? How do you tackle that? Taas se ugu hortagay? Waxaa ugu hortagay akhriska inaad badiso. Marka akhrinaysane, usisome kimoyo moyo, gudaha ka akhrin, soma kwa sauti. Hata kama unafanya kazi, haddaa gabar tahay oo kale, jika aa ku jirto oo kale, na buug akhrisaa jiro, buugaagta akhriska oo kale soo qaada, buugga kala fur, adigoo nyaanyaada waxaa jarjaraayo. Hadaarid buugga indhaha ku xad, akhri, kor u qaad adoo jikada ku jiro, kor u qaad, deriska kula yaabaan, qofkaa muwaalan ku dhahaan. Waxa adiga tababaraysa waxaa waaye carabka. Kwa mfano, ukitaka kuendesha gari, huwezi jifunza gari, huwezi jifunza kuendesha gari kwa siku moja. Hal maalin gaari wadow kuma baran kartid. Mikono, miguu na akili pia ifanye nini? Izoee inay u bartaan waa waxaan actionkan aad samaynayso, lazima waxa inta laga rabo inay qabtaan inaa u barato. Mise kwa mfano kale, game kala dheelo, PlayStation gacanta lagu dheelo kwa mfano, haddii gacmahaaga ee u baranin, marmarka qaar haddaa indhaha isku qabato waa baasi kartaa, banooniyaa baasi kartaa adoo indhaha isku haya, adoo gacmaha bes isticmaalaya. Maxaa sameyne? Indhaha inaad isku qabato aa banooni baasi, haddii gacmahaada u bartaan, gooshi meela kaa xigta waa taqaanaa. So carabkana waa sidoo kale, waxaad in lagu soo celceliyo u baahan tahay. Ardayda midda kale ee hilmaamayaan waxaa waaye, luqadda qof u dhashay ma laha. Inaa imaado shalay, inaa imaaday shalay, imaaday maanta rabta inaa wax walba baratid. Environmentiga aad joogto inaa muddo joogtay ku xiran tahay luqadda baritaankeeda. Waa baratay, waa fahantay naxwaheeda, intaad joogto naxwaheeda inaad kala fahanto, erey aad sii xifdiso, xifdiskaas lowma lagaa rabaa. Laakiin qof 5 sano kaa soo horeeyey mise qof 5 bil kaa soo horeeyey, adigoo imaaday 5 bil kaa soo horeeyey, qofkaas shanta bil kaa soo horeeyey, adiga isku mid ma noqon kartiin. Haddii aad ka dadaal fiican tahay, xataa waxyaabo qaar oo asaga yaqaana adiga aqoonina jiro. So meanwhile, intaad joogto waddanka, bilowga intaa imaadaba waqtina kaa lumin. Markaa saan u imaado, iskuul iska gal, cashiradaas iska xifdi. Timeka waa muhiim, waqtiga soo ordayana looma jeedo. Adiga waxaa arkay 6 months waddanka joogo oo welina ku tala jiro inaa iskuul aado. Wewe umekuja hapa kazi, shaqadii waxaa intuu imaaday, shaqadii hore ka gashay, lacagtii wixii kula tagtay, asxaabii banooni baratay, banooni is gashay, mise odayaa tahay, shaaxawow iyo waxaa iska gashay. Laakiin qorshaha programka uu kugu jiraa inaad luqadda bilowdo. Sasa unafikiri uko na wakati wa kutosha, waqti oo enough ina haysata umalaysaa. 6 months la sii maraa, 6 months already luqadda waa ku hadli kartaa oo wax waa isku aadin kartaa, magaalada waa gali kartaa. So markaad saan u imaado, maxaa laga rabaa inaad samayso? Inaa luqadda hore ka bilowdo. Waqti hebel markaa gaaraysa, 6 months markaa gaaraysaba, waqtiga dhamaad ma taqaanid, laakiin intaa faa'iiday aa ka badan. Marka number one, waxaa sameynaya in luqadda iskuulka inaa horu inaa ka bilowdo, waqti uusan kaa lumin. Number two, Inaa ereyo badan xifdiso. Naxwo intaa la gaarin, ereyo badan inaa xifdisan tahay, because qof haddii uu kula hadlo, wuxuu ku dhahaya automatically waa fahmay, asigoona adigoo naxwo ahaanta xataa aa fiirin ereyadoo ku isticmaala. Hal erey Swahili wuxuu ku fiican yahay hal erey oo aa xifdsan tahay oo qofkaas jumlo dhan oo tahay hal erey xifdsan tahay aa ka dhex heshay, wuxuu ula jeedo waa fahmay. That's how easy Swahili is. So Swahiliga maxaa la dhihi jiray, xifdiskaasoo kaaga baahan yahay. Kaas haddaad samayso. Number two, naxwaha. Naxwaha very important. Naxwa la'aan meel u socoto malaha. Hadhow adaa iswadi kara. Laga yaabo macalinka inaad ka maarantaa lagaa rabaa. Macalinka inaad ka maarantaa lagaa rabaa. Mwalimu anakufunza, waa isfahan sooma? Wuxuu ku baraa, sio wewe unakaa na mwalimu milele, forever macalinka lama joogeysid. Macalinka inaa agtiisa ka kacdid oo aad danaystidaa lagaa rabaa. So kuwana wakati, waqti heeso, waqti lahow oo cashiradaas aa ku qaadato oo macalinka ugu maarmi kartaa haddii aa xifdiso. Xifdiska macalin uma baahnid, laakiin naxwaha macalinka ugu baahan tahay. Intaa macalinkaas ag joogtid, naxwaha kaa dhiso. Magaalka haddaa gasho, waxaa adaas ku hajisanayo. Number three, dhawaaqa. Ha, dhawaaqa. Dhawaaqa xoog iska saar. Buwaagta akhriska marka akhrinayso kor u qaad. Cashirada caadiga aa qaata, naxwaha naftiisa ahaado, marka akhrinaysid adigoo shaxda fahansan oo naxwaha fahan u baahan yahay, adigoo fahansan kor iskaga akhri. Buug adigoo akhrina camal, foofaan camal u akhri. Ereyada sidoo kale foofaan u akhri. Kichwa, mkono, mguu, waxyaabahaas fudfudud. Mida kale, waxyaabaha fudud waa Swahiliga aa la bartaa. Wax kale oo vocabulary ah uma baahni. Number three, isku day inaad daawashada badiso. Ha, daawashada cashir la sharaxaya ha ahaado, dad Swahili keliya ku hadlayan ha ahaado, Swahili Soomaali la isku fasira ha ahaado, daawashada Swahiliga badi. Environmentiga aad joogto, dadkaas aa wax kaa iibsanayo inaad la hadasho isku day. Waxa ku tuuri kartid ku tuur, ha ka cabsanin. Watchmanka guriga markaa aa soo galay, sidoo kale masaayaasha, masaayaa loogu waca badanaa waddankan, masaaya banaanka fadhiyo la hadal, Swahiliga ku tuur, la sheekayso, shaah hore ugu soo gad, mkate yar hore ugu soo gad. Mkate ni 50 bob peke yake, shilingi 50. Hoja usoo gad, la fariiso, u sheekey, luqadda ku afbaro. Waana baranay luqadda. Laakiin wewe unaongoja mwalimu, waa iska farsaa macalinka suge, hapana. Adaa lagaa raba inaad daasho. Fanya bidii, usome kwa bidii, ongea, usichoke kuongea na watu. Dadka inaad la hadasha ka daalin. Waxaan u malaynaa cashirkaas in si fiican looga faa'iidaystay. Channelka in la taageera la hilmaamin. Halaas kusoo gabagabeynayna. Wabilaahi tawfiiq. Arday ii fadhiso. So insha Allah another lesson oo muhiim ah rabaa inaan idin duubo asagana. Ardayda badankooda i weydiiyeen. Waxaan u malaynaa hadda kahor inaan soo sharaxay, laakiin ma hubo YouTube inuu hayno TikTok ahay, I'm not sure. Kaasne waa ku xijinaynaa marka ardayda kasoo dhamaado. Halaas kusoo gabagabeynayna. Wabilaahi tawfiiq.